Dhammaantiinba salaan kadib, waa inagii oo mar kale isu soo laabanay. Waxaynu halkan ku dhiganaynaa casharkeenii 10aad oo gebagabo u ah casharadeenii aynu muddada dheer soo wadnay ee suuqa kan forex ku baranaynay bilowgiisa ama forex basic ku baranaynay. Casharkan 10aad wuxuu uu noqonayaa waxa ay istiraatiijiyadda forex ay tahay, istiraatiijiyadda aynu inagu isticmaali doono, intermediate-ka qaabka aynu ugu gudbi doono, iyo quiz ama exercise waxa aa u taqaanaan la isu diri doono buu casharkani ka koobnaanayaa. Wixii aad soo dhigateen muddada dheer aawadeen, qof allaale qofkii exercisekaas soo dira unbaa u gudbi doona ee waxa loo yaqaano intermediate-ka. Exercisekaas qof walba wuxuu kusoo dirayaa Telegramka iyo barahena bulshada, ama WhatsApp ha noqoto ama Telegram ha noqoto, labadaasuu kusoo diraya marka uu kasoo shaqeeyo iyadoo PDF ah. Sidoo kale wax allaale wixii su-aal ah way idiin furan tahay oo aad isoo weydiin kartaan. Wixii aad barateen aad iga soo weydiin kartaan, haddaad fahmi weydeen oo kale waad weydiin kartaan. Haddaba aynu cashirkeena 10aad hore u gallo iyo waxa aynu is oranayno. Haddaba waa maxay istiraatiijiyadda forex? Waxaa lagaa badbadiyey istiraatiijiyadaasaan isticmaalaa, istiraatiijiyad hebel hebel baan isticmaalaa. Qaarkiin waxaad iisoo dirayseen fariimo ah: "Ustaad, istiraatiijiyadda aynu isticmaalaynaa waxay kama dhex aragnaa casharada." Istiraatiijiyaddu kuma xidhna suuqa basicgiisa kuma xidhna, oo waxay ku xidhan tahay basicga. Qofku markuu fahmo kadib intermediate-ka ayuu qaab uu ku taxliiliyo suuqa kan samaysanaya. Markaasaa la dhahaa istiraatiijiyad gaar baana loo bartaa. Marka si aanu istiraatiijiyaddu waxa ay tahay aa u fahantaan, casharkan aad ku dhiganaysaan suuqa sida aynu la soconno basicgiisii iyo qaababka uu u kala baxo iyo sida halka laga isticmaalo iyo waxa uu yahay waad soo fahanteen. Si aad step two ugu gudubtaan oo aad intermediate ugu gudubtaan, waa in aad fahantaan istiraatiijiyada waxa ay tahay. Basicga iyo istiraatiijigu ha idiin kala saarnaadeen. Haddaba waa maxay istiraatiijiyadda forex? Forex strategy waa qorshe ama qaab habaysan oo loo isticmaalo ganacsiga suuqa forex si loo gaaro fursadaha wax kala iibsiga iyo maamulka khatarta. Istiraatiijiyaddu waa qorshe ama qaab habaysan oo loo isticmaalo ganacsiga suuqa kan forex. Waxaad samaysanaysaa hab kuu gaar ah oo aad suuqa kan aad uga ganacsato baad samaysanaysaa. Rules baad dejisanaysaa, risk management, khasaarahaaga sidaad u xakamayn lahayd baad dejisanaysaa. Meelo suuqa kan laga galo bay leedahay. Marka qaab adiga kuu degsan oo aad dadka kala siman tahay oo aad ruleka ku qaadanaysid trade marka aad qaadanaysid ayaa loo yaqaanaa istiraatiijiyad. Qorshaha kani waxa uu ku salaysan yahay falanqaynta suuqa, fundamental, technical iyo sentiment. Waa saddexdii aynu soo sheegnay ama aynu soo baranay waxa ay yihiin. Waana horena waxaan kugu soo sheegay in saddexda tan qodob suuqa dhan uu yahay. Saddexdaas istiraatiijiyaddu ay kasoo dhex baxdaa oo la dhahaa saddexdaas ayay istiraatiijiyadda la sheegayaaba ay ku salaysan tahay. Sidoo kale qaanuunyo go-aan oo loogu talagalay gelitaanka iyo kabixitaanka ganacsigan ayaa isna istiraatiijiyadda soo horgeliya. Waa go-aan iyo rules loogu talagalay inaad suuqan geshid iyo inaa ka baxdid ayaa isna ku lifaaqan. Ujeedadu waa in la helo fursadaha wax kala iibsiga, profit opportunities, iyo in la yareeyo khasaaraha. Marka istiraatiijiyaddu ujeedkeedu waxa weeye in fursadaha aad suuqa kan aad uga faa'iidaysanaysid in ay kaaga duwanaadaan oo aad qorshe u samaysatid si guud, qorshe kaaga degsan oo aad rule leh oo aanad dhaafdhaafin, aad hayaacda aan ahayn in aad leedahay weeye ujeedkeeda guud. Faa'iidooyinka istiraatiijiyadda forex: nidaam xakamaynta khaladaadka dareenka. Waxa istiraatiijiyaddu awood kuu siinaysaa in aad xakamayso khaladaadka dareenkaaga, naftaada inaad xakamayso, sababtoo ah rule aad dhigatay baa laga yaabaa inaanad soo gaarin, aad tiraadin rulekii laguma soo gaarin, istiraatiijiyadaada ka joog. Markaas waad xakamaysay dareenkaagii bay ka dhigantaa. Hagaajinta dib u eegis joogto ah oo ku salaysan natiijooyinkaaga. Sidoo kale waxaad samaynaysaa, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in aad dib u fiirisid wixii aad tradeka ku qaadatay. Haddii aad khasaartay, wixii kaa khaldanaa baad ogaanaysaa oo istiraatiijiyadaada waxa aad ka tagtay baad ogaanaysaa maalinta. Haddii aad faa'iididna, waxaad ogaanaysaa rulekii aad ku qaadatay oo rulekaa tick baad saaranaysaa istiraatiijiyadaada. Waxaad oranaysaa, "Niyo qaabkaasaan ku qaatay." Marka dib u eegis joogto ah oo natiijooyinkaaga ah bay ku siinaysaa inaad fiirisid natiijooyinkaagii. Sidoo kale suurtagalnimada automation, isticmaalka expert advisories. Waxay kaloo ku siinaysaa in aad talooyin expert ah aad ka heshid suuqa kan, dadka khibradda u leh aad raadsid, baadhid, khibradna aad adigu ka heshid ayaa suurtagal ah. Qaybaha muhiimka ah ee istiraatiijiga forex.
Waa maxay? Maxaa ugu muhiimsan istaraatiijiyad lagu doortaa? Waxyaalaha lagu doorto istaraatiijiyad ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah entry rules, xeerka lagu gelayo ganacsiga. Waxaa muhiim ah in aad leedahay xeer kuu gaar ah, rule kuu gaar ah oo meel kuugu qoran in aad leedahay oo aad suuqa kan aa ku geshid. Marka aad trade qaadanaysid, aad ku furtid tradeka, open aa ku tiraadid, rulekaasaan ku qaatay. Exit rules, go-aanka marka laga baxayo ganacsiga. Stop loss, take profit. Marka aad suuqa kan ka baxaysid, waa inaad rule aa kaga baxi kartid aad leedahay. Stop losskaagu waa in aad garanaysaa meesha uu kuu joogo oo istaraatiijiyadaasi ay leedahay, meesha aad suuqan dhiganaysid oo aad ku qanacsan tahay. Haddii aad khasaartid, waa in aad meesha aad suuqan kaga baxdaa, waa inay istaraatiijiyadu leedahay. Haddii aad faa'iidana, waa in aad leedahay meel aad suuqa kan aad kaga bixi kartid, waa inay istaraatiijiyadu leedahay. Waa inaanay istaraatiijiyadu iska socon ku oran, "Iska wad, iska wad suuqa kan maanta dhan iska wad." Waa inay exit rule leedahay iyo entry rule. Suuqan meel aad tradeka ku qaadatid iyo meel aad kaga baxdid waa inay leedahay rules ah. Sidoo kale istaraatiijiyaddu waa in ay leedahay risk management oo suuqan ah waxa ugu muhiimsan. Waynu baran doonaa risk management waxa uu yahay, sida loo isticmaalo, sida aad u xakameyn lahayd akoomadaada. Okay, risk management waxa weye waa xadiditaanka khatarta, inaad iska xadidi kartid khatar walba oo akoonkaaga ku iman kartid. Waa in aad leedahay qorshe. Risk management waa inay kuu degsan yihiin qorshe aad ku xadidi karto khatarta akoonkaaga. Waa inaanad iska gelin akoon aanad oran maanta dhan suuquu iskaga kay soconayaa, sababtoo ah bilaa qorshaa tahay. Waxaa imanaysaa in lacagtaadii la ugaarsado oo la cuno. Oo haddii kale, marka aad leedahay qorshe aad khatarta ku xakameyn karto, lagama yaabo in marnaba lagu ugaarsado, adiga aa ugaarsatay aad noqotid. Marka waa inaad leedahay istaraatiijiyadu risk management. Qodobkeena afraad, backtesting, imtixaanka istaraatiijiyadda xogta taariikhiga ah si loo ogaado inta ay wax ku ool tahay. Backtesting waa in aad leedahay wax kasta oo kugu soo gudboonaada waa in aad diiwaan gelisaa. Haddaa khasaartid maalintaas, waa inaad diiwaan gelin kartaa. Istaraatiijiyaduna backtestingka qaabka aad u sameynaysid ay leedahay waa muhiim. Backtestingku suuqa kan waxyaalaha ugu muhiimsan, sababtoo ah wax kasta oo aad qortaa marka aad qaadanaysid trade oo kale, tusaale ahaan waxaa tiri, "Halkaasaan ka qaatay tradeka, halkaasuu ii gaari doonaa, rulekaasaan ku qaatay." Waa inay kuu qoran tahay. Adintaana tradekii qaadan waa inaad qortaa. Hadhowto tradekii marka ama aad lacagtii faa'iidid ama aad khasaartid, waxaad u imanaysaa wixii aad qortay oo backtestingka ahaa aad samaysay. Waxaad oranaysaa, "Maxaa iga khaldanaa?" Waxaa kuusoo baxaysa wixii aad khaladay ama wixii aad ku faa'iiday. Wixii aad ku faa'iiday tick baa saaranay, wixii aad khaladayna tick baad saaranay, waad iska saxaysaa. Sidoo kale istaraatiijiyaddu waa in ay leedahay emotional control. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Soomaalideenu waxa aynu wadanahay maalin taajir. Qof kasta inuu hal maalin ku taajiro buu rabaa, wax kalena maaha. Maalin taajirka waxaa keenaya waa emotionalka. Istaraatiijiyaddu waa in ay leedahay emotional control. Ka fogow go'aano ku salaysan dareenkaaga, greed iyo fear. Macnaha waa in ay istaraatiijiyaddu leedahay emotional control oo lagaa sixi karaa oo aad noqon kartaa qof hadduusan trade qaadan qanacsan. Waa inaad noqon kartaa, waa in lagaa sixi karaa, lagu dhiirigelin karaa. Hadday aanay istaraatiijiyaddu emotional controlka aanay kaa sixi karin oo aanay ruleskeeda ku jirin, no, ha isku qaadan, sababtoo ah waxbaa isu kaa sawiraya. Hal maalin inaad lacag badan ku faa'iidid baad rabtaa, kadibna emotional baa ku qaadaya. Inaad intaa ila fahanteen ayaan rajaynaya. Istaraatiijiyaddu waxa ay tahay iyo waxa lagu qaato, istaraatiijiyad lagu doorto, qodobada lagu doorto oo dhan waan isla soo fiirinay. Haddaba inaga ahaan waxa aynu isticmaalaynaa ICT forex strategy, istaraatiijiyadda la dhaho ICT. In badan waad maqasheen baan filayaa istaraatiijiyad ICT la dhaho, oo ah qaab ganacsi uu horumariyey Michael Huddleston, the Inner Circle trader. Waxay ku salaysan tahay fahanka smart money, lacagta xirfadleyda iyo qaababka suuqa u shaqeeyo. Istaraatiijiyadda ama aan annaga aan isticmaalayno team ahaan waxaa la dhahaa ICT. Waa istaraatiijiyad koobsatay intii qodob oo aynu soo sheegnay, aniguna aan ka dhex arkay, aniguna aan isticmaalo. Haddaba faa'iidooyinka aynu ICT strategy aynu ku dooranay inagu waa maxay? Faa'iidooyinka aynu ku dooranay waxaa ka mid ah waxay ku xidhan tahay xikmadda suuqa ama market physiology. Waxay si toosa ugu xidhan tahay xikmadda suuqa. Waxay tixgelisaa liquidity iyo smart money. Liquidityna wuun isla ognahay. Waxay ka hortagtaa retail traders mistakes.
Raacitaanka fariimaha qarsoodiga ah, macnaha waxa ay ka hortagtaa retail traderska mistakeooda, khaladkooda ayay ka hortagtaa, oo aad fariimo khaldan inaad raacdid oo kale. Adigu hab noocaas ayay ku shaqaysaa dhammaan. Sidoo kale entry rule way leedahay, exit rule way leedahay, risk management way leedahay, backtesting way leedahay, emotionalkaaga way controleysaa. Istaraatiijiyad nooc kasta ka dhammaystiran weeye. Marka inagu istaraatiijiyadeenu waa ICT, intermediate-keenana waxa aynu ku dhiganaynaa waa ICT. Intaas wixii kasoo hara waxa weeye quizkeennii ama su-aalaheennii. Su-aalaheenu waa 27-kaas su-aalood ayay u kala qaybsamaan. 27-kaas su-aalood ee facekan inoogu yaala weeye. Waxaa la rabaa in aad ka soo jawaabtid, isku try gelisid. Haddaad casharadan soo dhigatay oo dhan dhammaantood waa ka jawaabi kartaa. Naftaadana adoon khiyaamayn si taxadar leh uga jawaab, PDF ka samee, soo dir. Wixii aad fahmi weydidna waa lagaa sixi doonaa insha Allah. Waxaadna kusoo gudbin doontaa Telegramkeenna ama baraheena bulshada, ama WhatsApp ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waa lagaa fiirinayaa, kabacdi baa lagu oranayaa intermediate-ka waa u gudbi kartaa ama uma gudbi kartid, waxaas ku laaban, way kaa khaldanyiin. Sidoo kale qeybteenan labaad ama qeybtan soke waxaa kuugu qoran cilmi baaris baan ku niri. Dhammaan waxaa la idinka rabaa in aad soo baartaan ciwaanadan hoos ku qoran oo xogtooda raadisaan. Dhammaan ciwaanada tan anigu waan awoodaa inaan idiin soo sharaxo oo aan idin baro, kadibna aan video idiin keeno, laakiin waxaa la rabaa bal in aad inuun waxuun adigu aad raadsan kartid, isku dayi kartid. Suuqa lagu sheegayaana waa self study, waa waxa aad adiga raadsatid weeye. Marka intan iyana waxaa la rabaa intaasoo ciwaan in aad isbartid, wax raadsatid. Laftigooda waxbaa lagaa weydiin doonaa marka aad intermediate-ka aad u gudbaysid. Waxaa lagu oran doonaa ciwaanadii iyagana ka waran, maxaad ka fahantay, maxaad ka baratay? Marka iyagana soo baro, raadi. Okay, weliba meelaha laga raadiyo xogta town, Chat GPT waad garanaysaan, waad ka raadin kartaan. Sidoo kale Google waa ka raadin kartaan, DeepSeekna waa ka raadin kartaan. Haddii luuqad kale ay ku qoran yihiinna, translate-ka waad la tegi kartaa. Intaad copy dhahdid, Somali translate-ka ku paste garee, Soomaali buu kaaga dhigayaa xogtii. Inaad su-aalaha kasoo jawaabi doontaan ayaa rajeynayaa, xogtaasna aad soo baari doontaan. Sidoo kale xogta tan waxaan idiin soo dhigi doonaa iyadoo PDF ah Telegramkiina. Halkaas ayaad kala degeysaan, ama YouTube-ka aad daawanaysid commentigiisa u horeeya ayaan idiin dhigi doonaa insha Allah. Waxaa halkaas inoogu soo gabagowday forex basic course-keeni aan ku qaadanaynay. Waxa aynu u gudbi doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin intii ila socotay dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waa inoo iyo qeybta labaad ee suuqa intermediate-ka inaad baran doontaan insha Allah.